Golaha Guurtida Somaliland ayaa saaka gudagalay dooda xeerka isasaarka doorashooyinka oo kasoo gudbay golaha wakiilada. Fadhigii saaka ee golaha guurtida oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida mudane Saleybaan Maxamuud Aadan ayaa markii uu furay waxa uu mudanayaasha u soo jeediyey in ay wax kabedel ku sameeyaan qaar ka mid ah qodobada ajandaha kalfadhiga 83aad. Intaas kadib mudanayaasha ayaa u codeeyey in qodobka sagaalaad ee ajandaha loo soo raro qodobka lixaad, kaas oo ah xeerka isasaarka doorashooyinka. Natiijadii codaynta xeerarka isasaarka doorashooyinka in lasoo horumariyo waxaa ku dhawaaqay guddoomiye Saleemaan.
Wuxuu ajanduu ahaa inaynu gallo arrimaha dibadda. Ajandaha waxbaynu ka bedelaynaa saaka kala horeynta. Anigeedu saddexdii xeer soo akhriya, saddexda xeer baynu ka horraysiinayna. Ha loo codeeyo, ha la isqoro. Waayahay, 22 waa ogolaatay, 16na waa diiday, saddexna waa aamusay, ama ma codaynin, saasuu ku ansaxay. Wabilaahi tawfiiq. Waayahay.
Intaas kadib guddoomiye Saleebaan waxa uu mudanayaasha ku wargeliyey gudagalka dooda xeerka doorashooyinka iyo ka ururada siyaasadda.
Ha la isqoro markaa inaynu xeerarkii
Horta kadib siyaasadda iska dhaaf.
Ma yeelayo, ma dhammaynayo.
Xeerka laftiisa.
Xeerarkeenu gelaynaa.
Doodii ha la isqoro xeerka.
Dooda ha la isqoro, xeerarka ha la qoro.
Saaka ku dheeraan maayo, mudanayaasha hadlayaa badan. Hadalkii la yidhaahdo inuu sakaligareeyo baa muhiim ah. Anigu sidaa Caydiid baa la qabaa. Khilaafaad kan kaloo lagu soo diray balaayada inaan ka reebin, sidaasaa qabaa. Weliba saaka aynu ansixin.
Horta marjic baynu nahay, marjicii ummaddanaynu nahay haddaynu guurti nahay. Golihii waayeelka weeye, House of Elders. Waayeelkuna waayeel wax weydii baa la yidhi. Aanu daa yaraane, laakiin xero waayeel baanu nimid. Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye iyo guud ahaanba golaha, xeerkan ka soo gudbay golaha wakiilada, check and balance waxa la yidhahda isu leeyihiin isla sax. Waxan ma aha Qur'aan samaawiya, mana aha xadiiskii nebiga. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa ama nuxurka kelmaddaynu soo koobaya, wax badan oo ku dhex jira oo xeerkii mustaqbalka ummaddan ee doorashooyinka runtii la taataabtay, maadaama aynu guurtu nahay yaanu dhayal inagu dhaafin. Waddankana duruufo badan baa jira, guddi ha loo saaro. Weliba gaar ahaan guddigaan waan cayimaya, waan magacaabay guddiga sharci, guddiga shuruucda ee golaha oo lagu lamaaneeyey xubno guddiga oo ay shirguddoonku u xulaan. Waayo guddiga shuruucdu ee heer gole qaran distoorka ilaaliyaan. Marka aayar yaanu ina hoos marin, khayrna waa.
Xeerkan aynu ka hadlayno, horta marka hore waxaa jirtay wax khilaafaadkii lagaga heshiiyey yaa jiray. Taanu waxaan leedahay wixii khilaafaadkii lagaga heshiiyey waan ogolahay anugu, laakiin wixii lagu daray ee aan khilaafaadkii ku jirin ee arrimo badan taataabanaya, waxaan leeyahay taaha laga dooro. Khilaafaadkiina innagu guurti ahaan aan sidii lagu heshiiye khilaafaadkii anu qaadano, wixii kale halkaa lagu soo darayna dee aynu ka doonno, guddi ha loo saaro.
Intaas kadib guddoomiyaha golaha guurtida ayaa ku dhawaaqay in guddi loo saari doono kasoo baaraan degta xeerarka horyaala golaha, taasi oo ay soo jeedinteeda lahaayeen mudanayaasha dooda ku jiray.